Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Saciid Cawad, ku soo dhawaada South Africa. Maxaa dhacay? Mudane madaxweyne, araggaagu waa noo abshir. Waxaan caawa aad ugu farxsanahay adiga oo jaaliyadda hor fadhiya wixii aan dheef ku qabno South Africa iyo wixii aan dhibaato ku qabno iyo wax walbo aan tirsanayn caawa hortaada inaan ka sheegno. Marka caawa waxba lama harayno, waxaan u malaynaya waa jaanis keliya South Africa aan haysano. Madaxweynaha haddaa caawa fariinteena gaarsiin weyna, yaa loo gaarsiinayo? Marka madaxweyne, waa mahadsan tahay, aadaan ugu faraxsan lahay imaantinkaaga South Africa aad timid, inkastoo markii labaad ay tahay. Waxaan rabaa halkaan inaan si gooniya uga soo dhaweeyo qunsulka Cali Bagadi. Soo dhawow saaxib. Hantidooday ku dhisteen, welina waxay niyad u hayaan intaas in ka weyn inay gaarsiiyaan, laakiin caqabado badan baa safaaradda iyo annagana kala haysta. Marka waxaan u malaynayaa jaaliyadda diyaar caawa inay u yihiin waxaasoo dhan inaan hortaada ka sheegno. Mudane madaxweyne, aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, anoo muwaadin Soomaali ah oo Muqdisho ku dhashay, inta badan nolosheedana qurbaha ku noolaa, khaasatan South Africa, deegaan ahaanna ka soo jeeda gobollada waqooyi. Marka aan dan tagayso safaaradda ee aan safaaradda tago, haddii aan jawaab ah helo reer waqooyi baa tahay, maxaan dareemayaa? Safaaradda naga haysta oo aad u tiro badan. Waxaa kaloo rabnaa madaxweyne, waxaa jira kusimaya kusiisamayaal qaybsanayaal badan oo ka tirsan jooga jaaliyadda, qunsulkan ah. Waxaan kaa codsanaynaa, wuu isoo wacay ninka hadda u qaabilsan, waxaan malaynayaa dhaqanka iyo wax saas inuu yahay, anoo koox diyaariyey oo u soconna inay nationalka soo matalaan Soomaalida. Wuxuu igu yidhi, "Idris, waxaan rabaa 12-ka qof aad select garaynayso inaad 4.5 u qaybiso, qabiilkeenana intaasoo qof aad ka dhigto." Waxaa soo dhan waa dhibaatada naga haysta safaaradda. Marka mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadka halkaan fadhiyo badankooda dhibaataa ka haysta safaaradda, baasaboorro ma heli karaan, sharciyada dhibaatay ku tahay. Waxaa jiro dhibaatooyin kale oo naga haysta. Qofka markuu waddankaan soo galo, annaga hadda waxaan dad South African citizen, laakiin dadka dhibaatada haysta waxay u badan yihiin dad aad u dhiban. Waxaa jira dad cusub oo waddanka yimaada, markay tagaan safaaradda waxaa lagu yidhaahdaa, ay tagaan Home Affairs, sharciga inay soo qaataan, safaaraddiina ku noqdo. Qofka markuu waddanka soo galo aad buu u dhibaataysan yahay, xitaa wax uu cuno ma haysto. Meeshii qaxootiga uu tago waxaa lagu odhanayaa safaaradda taga. Safaaradda markay yimaadaan waxaa la odhanayaa $300 keena, baasaboor baa laydin sameeya. Qofka dhibaatada dhan haysata ee waddanka soo galay $300 ma awoodi karo. Safaaradda waxaa keliya samayn kartaa qofkaas inay waraaq u qorto, ay tiraahdo waa muwaadin Soomaaliya, ha la siiyo sharciga. Intaasaan kaa codsanaynaa inaad noo samayso sharciyada waddankaan u nimid ee aan qaadanana. Safaaradda badankeedu way joojisay. Wasiirka arrimaha dibadda noo fadhiya, Jamaal Baarona noo fadhiya. Waxaan kaa codsanaynaa caqabadahaas naga haysto safaaradda inaad wax ka qabato. Ta kale, safiirka aad noo soo magacaabaysaan in aad nala tashataan ama aad naga daysaan odayaasha retired-ka aad noo keenaysaan. Dhalinyaro wax qabsan karta noo soo magacaaba. Waxaan u baahannahay dhalinyaro, dhalinyaraan u baahannahay wax nala qabataan. Marka kuwii hore waana dhaafeen, kuwa dambe insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanaynaa inaad dhalinyaro dadka wax u qabato aad noo keento. Waana mahadsantahay mudan madaxweyne.